بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Dhammaan xaadiriinta, wasiirka warfaafinta, maamulka gobolka Banaadir degmooyinkiisa, wasaaradda awqaafta, yani wasaaradda waxaan ka wadaa warbaahinta, culamaa udiinka iyo madaxda ka socota wasaaradda awqaafta, agaasimaha arrimaha diinta ee gobolka Banaadir, culamaa udiinka, dhammaan xaadiriinta ragga iyo dumarba ee saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin, kulankan inoo fududeeyey. Marka ku xigta, walaalkeen Cabdilcasiis oo la odhan karo yani qof shahiida oo u shahiiday xaqa iyo difaaca diinta iyo dalka ayuu ahaa. Allahu naxariistaan leenahay. Wuxuu ka tegayna dayacana Ilahi subxana wa tacala daryeelo. Kelimadayda waxaan ku soo koobayaa dhowr noqdo. Marka hore waxaa weeye, walaalkeen maxaa maanta loo qaban karaa? Ducadan iyo qur'aanka waa la gartaye, maxaa lagu dari karaa weeye su-aashu. Waxaa lagu dari karaa wax badan weeye. Waxaa ka mid a horta waddadii uu hayey iyo shaqadii uu hayey in la joogteeyo. Waxaa ku xigta wixii dayacan uu ka tegey laga warqabo, hadday waalid yihiin iyo hadday yihiin walaalo iyo hadday carruur yihiinba. Dadkii dhibku uu soo gaaray oo isagaa la socday oo hadda la sheegay in laga warqabaa loo baahan yahay. Nuqdada kale waxaa weeye, munaasabooyinkan oo kale aayadaa la akhriyaa ay ka mid tahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa aad u maqalnaa oo lagu aamusahayo. Aayadda macnaheedu waa la dhimanayaa keliya maaha. Aayadda waxaa weeye macnaheedu waa la dhimanayaa, laakiin dhimashada ka hor maxaa la qabsan karaa, dhimashada kadibna xaggee la aadahayaa weeye. Aayadda macnaheedu waa nolosha bani aadamka bilow iyo dhammaad baa laga sheekaynayaa, ee waa la dhimanayaa ee hala safro keliya maaha. Allah wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun. Waa dhan tahayba, waa la dhimanayaa. Dhimashada ka horna maxaa la qabanay? Maxaa socda dhimashada ka hor? Waxaa socda imtixaan baa socda. Imtixaankan dad baa ku dhimanaya, ku shahiidahaya, dad baa ku fashilmahaya, shaqaa socota. Geerida keliya ayaa la fiirinine, geerida maxaa socda ha la fiirsho. Geerida ka hor maxaan qabsan karnaa ha la fiirsho. Geerida ka hor waxa socda waxa weeyaan waa la is imtixaanahayaa, shaqaa laysku diray, waxbaa lagaa reebay, waxbaa lagu faray, waajibaad baa ku saaran, diin baa ku sugaysa, dal baa ku sugaya, shaqaa socotee. Waa la dhimanayaa keliya macnuu maaha, waa la is imtixaanahayaa. Shar iyo khayr baa lagugu imtixaanahayaa. Haddii khayr lagu siiyo, magac lagu siiyo, mansib lagu siiyo, maamul lagu siiyo, waa imtixaananta. See ka yeesha? Xorriyad baan helnay, dal baan maamulnay, jagooyin baan helnaa, see ka yeelnay? Waa la isweydiinayaa. Marka waa la dhimanayaa keliya war maahane, waxaa weye dhimashada ka hor ayaa wax la qabsan karaa, ee wax la qabsado bay aayadduna baraysaa. Dhimashada kadib xaggee la aadayaa? Waxaa la aadayaa xagga Ilaahay baa la aadayaa subxaanahu wa tacaala. Marka xagga Ilaahay maxaa kaaga horeeya ayaa lagu barahayaa. Waxaan ku soo khatimahayaa, hadda ninkan dhibka gaaray waa dhib annaga darteen buu u gaaray, diinta darteed buu u gaaray, qarankan dartiis buu u gaaray. Shaqada noocaas horta yaa noo haya? Shaqada noocaas oo ninkaanu qaban hayey dad yar baa ku soo haray oo qabanaya. Waxaan aaminsanahay maanta oo kale ayadoo dhiig daadanhayo in been laysku sheega ma aha, ayadoo la dhimanayo la ogo maaragtay dad dhimanayaan in laismujaamaleeya ma aha. Maanta oo kale maalintii runta wey, raalli ahaada. Waxaan ugu odhanayaa.
Shaqada ninkan uu hayey shaqo loo soo jeestay ma aha, shaqo dayacan weeye, shaqo waxay mudnayd la siiyey ma aha, maskaxdii ay mudnayd lama gelin, maalkay mudnayd lama gelin, awoodday mudnayd lama gelin, shaqo mudnaanteedii la siiyey ma aha. Marka maanta Cabdicasiis waxaa lagu amaalgudi karaa shaqada uu hayey in waxa ay naga mudan tahay la geliyo ayaa waxaa lagu amaalgudi karaa waddada uu hayey oo naftiisa uu ku waayey oo qaaliga ahayd in annagu aan maaragtay dushiisa ku dul heesno ma aha, inaan ku dul mushaaxno ma aha. Waa in aan qorshaha shaqada dowladdeenna iyo mas'uuliyiinteennu wax ka horreeya oo shaqadan ka horeyn kara maba jiraan oo la qaban karaaba, laa horumarin, laa maalgashi, laa ayishe, saan aaminsanahay weeye. Marka naga daayo mujaamalada ayadoo la dhimanayo oo dhiiggu qubanhayo, wax kale ha la iska daayo. Midda kale waxaa weeye, annaga mushkiladeennu Shabaab keliya maaha. Annaga mushkiladeennu Shabaab waa ka horraysi, khilaaf Soomaaliyeed, qabyaalad Soomaaliyeed, kalsooni la'aan Soomaaliyeed, cadaalad la'aan Soomaaliyeed ayaa ka horraysay Shabaab, ayadaana keentay Shabaab. Mushkiladeennuna way ka dambaynaysaa Shabaab haddaan la iska xalil mushkiladda. Tan kale waxaa weeye, waxa dadka laynayaa Shabaab keliya maaha. Waxaan ka xumahay inay ku soo aaddo munaasabadda maantay ayadoo niman ciidan Soomaaliyeed ihi ay shacab Soomaaliyeed laynayeen oo dilahayaan bay ku soo aaday. Afar qof iyo saddex qof ayaa lagu dilay dhowr maalmood gudahood lagu dilay. Waxa dilahayaana Shabaab maahane, waa ciidan Soomaaliyeed weeye, oo calankii Soomaaliyeed uu halkaa ugu yaallo weeye, oo mushaarka Soomaaliyeed qaadanhaya weeye, oo magaceennii xambaarsan ayaa dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeennii laynhaya. Marka Soomaaliyey, aan hoos fiirinno, aan xisaabtanno, aan si fiican u fadhiisanno, si fiican ha loo doodo, ee waxa jirana ha laga run sheego. Ilaahi subxana wa tacala walaalkeenna Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, dembigiisa Allah dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.